Waxaa waye Sumaya Cabdishire oo ku nool Mombasa. Marka haddii oo sanadkan la dhaho qof dhalinyaro ah oo 20 jir oo u dhaho ma shaqaysan karo, qofkaas asagaa lazy ah. Haddii sida Mombasa oo kale haddaa ka hadlo, waxay leedahay jaanisyo badan.
Ay ka difaacaan Bortuqiisku magaalada Mombasa, waxayna ay ku cadanaysaa ahmiyadda ay lahayd sida dhulkan loo qoday ama loo burburiyey. Bal hadda waxaan fiirinaynaa bal godkaas inta uu dherer la egyahay, inta ay qodan tahay buurtaasi iyo sida ay tahay. Waa aragtaan.
Wallaahi wadanka waxaan soo galay 2009 aan soo galay, wax badan aan joogaa, 16 years aan joogaa. Wallaahi horta nolosha normal waaye, ma fahanti, laakiin dhibkiis waxaa waaye dhaqaalaha zaaid u liitaa xagga dhaqaalaha.
Ma ogtahay in Mombasa ay tahay magaalada ugu da'da weyn ee dalka Kenya, taariikhdeeduna ay ka badan tahay 800 oo sano? Haddaba aan ku geeyo safar yar oo kooban oo taariikh ah, taasi oo aan ku tegay magaalada xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Wax walba waxa ay ka bilaabaan Old Town oo ah xaafadda ugu da'da weyn ee magaalada Mombasa. Qarniyo badan ka hor waxay ahayd xarunta ganacsi oo ay ku kulmi jireen ganacsato ka iman jirtay qaaradda Afrika, Carabta, Hindiya, Faris. Waddooyinka cidhiidhiga iyo guryaha qadiimiga ayaa ilaa ah maanta kuwo xambaarsan taariikh. Kan hadda marayo waa xaafadda qadiimiga ah ee Mombasa. Xaafadan waxa ay jirtaa oo in wax ka badan 500 oo sano ayay ka jirtaa. Masjidkan hadda aan ku suganahay halkan wuxuu ku yaalaa xaafadda ugu qadiimsan ee Mombasa. Masaajidkan waxaa la dhisay, sida aad aragtaan, 1570kii, waxaana uu ka mid yahay masaajidada ugu faca weyn ee ku yaala East Africa, gaar ahaan magaalada Mombasa. Masaajidkan sida aad aragtaan dhammaantiinba waa masaajida qadiimi ah, ilaa haddana maca wuxuu waxba isbedela laguma samayn, sababtoo ah maadaama uu yahay taariikh isla markaana dadku ay soo booqdaan. Sanadkii 1498dii badmareenkii reer Burtuqiis Vasco ayaa yimi Mombasa. Kadib sanadkii 1593dii Burtuqiisku waxa ay dhiseen Fort Jesus si ay u ilaashadaan dekedda ganacsiga magaalada Mombasa. Laakiin sanadkii 1698dii boqortooyada Cumaan ayaa ka qabsatay Fort Jesus in Mombasa ay noqoto mid ay iyagu la wareegaan kadib go'doomin dheer, waxaana halkaasi ku dhammaaday xukunkii Boortaqiiska ee magaalada Mombasa. Daawadeel, soo dhawaada. Halkan maanta aan ku suganahay waa goobta lagu magacaabo Fort Jesus oo ah goob qadiimi ah, isla markaana ka mid ah goobaha muxuu ahaa inta badan lagu tiriyo goobaha ugu qadiimsan ee la dhisay xilliyo hore. Goobtan sida aad aragtaanba waa goobta qadiimiga ah. Dalxiisayaashu halkan ay yimaadaan si ay usoo booqdaan. Hadda ku suganahay waa godkii ay hubka ku keydsan jireen Bortuqiisku oo ay joogeen. Halkan waxaa la dhahaa mission room. Gudaha ayaan gelaynaa, bal aan soo fiirino waxa gudaha yaala. Waa kuwan qolalkii ay deganaayeen waxa la yiraahdo Bortuqiisku. Halkan hadda aan ku jiro waa god hoostiis, waa buur la qoday isla markaana ahayd difaacii Bortuqiiska. Waxaana halkan ahayd goob ay ka difaacaan Bortuqiisku magaalada Mombasa, waxayna ay ku cadanaysaa ahmiyadda ay lahayd sida dhulkan loo qoday ama loo burburiyey. Bal hadda waxaan fiirinaynaa bal godkaas inta uu dherer la egyahay, inta ay qodan tahay buurtaasi iyo sida ay tahay. Waa aragtaan. Qarnigii 19aad Ingiriisku wuxuu la wareegay maamulka Mombasa. Ugu dambeyn magaalada waxa ay qayb ka noqotay Kenya markii ay xornimada qaadatay 1963dii. Halka aan soo galay waa halkii ama xafiiskii ay lahaayeen ay dhistay Waxa la yiraahdo Cumaan. Cumaan halkan waxay kala wareegtay Bortuqiiska, waxaan ay kula wareegtay dagaal muddo kadib markii ay meesha tan go'doon gelinaysay muddo 33 bilooda. Halkan ayay ahayd xafiiskooda meesha ay fadhiistaan. Sawiradan aad aragtaan dhammaantood waxaa weeye waa heshiiska ay galeen Cumaan iyo Ingiriiska. Ingiriisku xoog kulama wareegin magaaladan Mombasa, laakiin waxa uu kula wareegay heshiis uu la galay boqortooyadii ama xukunkii Cumaan oo halkan kula wareegay. Halkan waxa kale oo halka ku jira waa qoriga iyo rasaastiisa. Hubkanna waxaa lahaa boqortooyadii Cumaan ee xilliga halka ka talinaysay. Dhanka kale markaan soo aadno, halkan aad aragtaan waxaa ku jira waa waxay ay isticmaali jireen, muxuu ahaa, hub ahaan u isticmaali jireen ciidamadii Cumaan. Sidoo kale halkan waxaa ku jira waxa la yiraahdo seeftii iyo tii gacanta lagu qabsanayay si looga, muxuu ahaa, markii dagaalku uu socdo. Halkanina sidaas daraaddeed meeshatan waa meel taariikhi ah, taariikh weyn ku leh waddankan Kenya, gaar ahaan magaaladan Mombasa, maadaama ay tahay magaalo istiraatiiji u ah gobol. Daawadayaal, xaafadan hadda aan ku suganahay waxaa la dhahaa Majengo Market. Xaafadan waa xaafadda ay Soomaalidu ugu badan tahay marka la joogo magaalada Mombasa ee dalkan Kenya. Xaafadan waa tan, waa idinku qabanayaa. Xaafadan inteeda badan waxaa ka socda hadda dhismayaala laga wadaa. Soomaaliduna waxa ay rabtaa inay dhismayaal ka sameyso oo ay dhismayaal cusub ay muxuu ahaa ay halkan ka hirgeliso. Magaalada tani inta badan waxaa ku arkaysaa ama ku badan guryihii dhismayaashii hore oo beryo hore la isticmaali jiray. Ilaa hadda waxaad arkaysaa guryo la dhisay 1600 iyo 1700 iyo magaaladan Mombasa ku arkaysaa. Marka magaaladan iminka waxay ku socotaa in dib habeen lagu sameeyo, sidoo kale dib u dhis guryaheeda lagu sameeyo. Sidoo kale waa fursado badan oo hadda furan oo u baahan qofkii maanta ka sameynaya real estate ama inuu dhismayaal ku sameeyo ka dhiso. Waa fursad weyn oo hadda u furan magaaladan. Inta aan joogay waxa aan ku arkay oo aan inta badan aan ku arkay inay u baahan tahay maalgelin, taasi oo u baahan in hadda laga hirgeliyo magaaladan iyo qofkii raba inuu uu ka hirgeliyo.
Waxaa weeye Sumaya Cabdishire oo ku nool Mombasa. Marka haddii oo sanadkan la dhaho qof dhalinyaro ah oo 20 jir oo dhaho ma shaqaysan karo, qofkaas asagaa lazy ah. Haddii sida Mombaasa kale haddaa ka hadlo, waxay leedahay jaanisyo badan dumarka iyo ragga. Haddii loo kala dhaho, dumarka waxay jaanis u leeyihiin faa'iido haddii ay dhahaan waa shaqaysanaynaa maanta. Waxyaalo badan ayaa jiro, sida cosmetics ay ka shaqaysan karaan, cilaanay ka shaqaysan karaan oo saaluun ay furan karaan. Haddii ragga la dhahona, xagga ragga ah waxay ka shaqaysan karaan dhinaca raashinka lasoo dejiyo ee dukaamada, guryaha, maxaa kale, maqaayado. Maxaa yeelay Mombaasa maqaayado badan ma laha.
Waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida ka shaqeysa magaalada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida cuntooyinka, dukaamaha cuntooyinka raashinka oo lagu iibiyo, iyo dhismaha la dhiso guryaha, iyo waxaa la dhihi karaa iyo gaadiidka iyo bajaajta iyo waxaas.
Wax dhibaato ah idinku ma kala kulantaan shaqooyinka markaad qabanaysaan? Wax mushkilada ma kulantaan?
Ma wax walba waa iska normal ah, alxamdulilah.
Wallaahi wadanka waxaan soo galay 2009 aan soo galay. Wax badan aan joogaa, 16 years aan joogaa.
Sidee u aragtaa nolosha Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa?
Wallaahi horta nolosha normal waaye, ma fahanti, laakiin dhibkiis waxaa waaye dhaqaalaha zaaid u liitaa xagga dhaqaalaha. Okay, hadii oo kale meel nin lacag leh oo kale business hadda garoomada oo kale waa ku yar yihiin dhalinyarta oo kale kubadda meel ku ciyaaran badan ma haystaan, garoomada weyn waaye.
Fursadaha qofkii maanta dhaqaalaha haysta abuuran lahayd ha yimaado ka shaqeysta.
Wallahi horta okay, waa uu fiican yahay, fikrad fiican. Qofka oo dhaqaale haysta meeshan garoomada oo kale oo dhalinyarta u furan waa lacag soo gelinaa, guryaha saraha oo kale, fahamti. Hadda oo kale hoteelada kale Soomaaliya ma lahan oo fiican maanta la oo Soomaali oo iska leeyahay oo magac cunto fiican laga helayo ma lahan. Qofka dhaqaale haysta, maasha Allah, meelahaas imaado ka shaqaysan karaa wadanka.
Mombasa maanta waa dekedda ugu weyn Bariga Afrika, halka Old Town, masaajidka Mandhry iyo Fort Jesus ay weli yihiin astaamaha ugu weyn ee taariikhda ee magaalada Mombasa. Halkan waxaa ku nool qowmiyado kala duwan, kuwaasoo ay qayb ka tahay Soomaalidu.